Ragga hadda dhibkaan wada si kasta ha u kala xoog bateen, laakiin af iyo adinba ka wada, waxa weeye rag mas-uuliina oo Ciise Maxamuuda. Kulligood waa raggii Ciise Maxamuud mas-uuliinta u soo maray. Labadii wasiiroo ugu dambeeyey, Cawil Sheekh Xaamid iyo Xasan Shire baa ugu dambeeyey, waa labada hadda ugu horeeya. Waxaa ku xigay wasiiradii hore iyo saraakiishii hore ayaa ku xigay. Sideeda Ciise Maxamuudka markii qaar ay qabtaan jagooyin, qaarna bahashu waa waashaa, qaarna waa miyir qabaan. Cabdi Xirsi ka soo qaad, Juxa ka soo qaad, Axmedkii hadda meesha ka tegay ka soo qaad, saraakiisha ka soo qaad, Muxyadiin inkastoo marqa wax qacsiiyey, waxaan rajaynaynaa inuusan mardaba ku noqon. Siciid Maxamed Xirsi ka soo qaad, xaashaa lilah. Waxaasoo dhan jagooyinkooda waa laga wada bedelay. Mid inuu wanaag fidiyo maahane xumaan fidiyey ma jirin. Waxaan u kala baxnaa kuwo hadda labada ninoo ugu dambeeya wasiirada labaa beddeshay. Ayagu markii ay hawsha hayeen cid ku khashkhashaysa ma jiro, cid walba garab iyo gacan buu siinay, cidnana wax sii maynay. Laakiin waa nasiib daro markii laba kala timid inay maaragta ku ceri waxaan waa marmarsiiyo. Midda kaleeto, qodobkaan raba inaan ka hadlo, wax ka soo horjeeda sharciga oo dowladdu samaysay total ma jiro. Waxay ku marmarsoonayaan waxaan micno weyn lahayn. Waktigu waa dhow yahay. Yaa yidhi waktigu? Ma dastuurka wuxuu leeyahay waktigu hadduu dhow yahay madaxweynuhu tilaabo ma qaadi karayo dowladdu? Waa maya. Waxa weeye waxay leeyihiin xataa waxaysan fahmi karin haddii axsaabi dhalato in jihadii laga tegay oo jiho kaleeto oo waddankii asxaabi maamulayso, xataa maya fahmi karin moogta. Waxay leeyihiin ku dhegan yihiin 8-da January waa sax, laakiin haddii axsaab dhalato ay yidhaahaan waxa yani go-an karayaan. Anigu masalan ba shaksi baana xisbi ka mid maahi, taladeeday waa leedahay, laakiin waxaa jahaynaya ummadda waa axsaabtaa dhalatay weeye waxaa jahaynaya. Marka waa in saas loo fahmaa. Kow waxa weeye marka nimanka odayaasha ah oo wasiirada ahaan jiray oo saraakiisha ahaan jiray, waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro aada u weyn. Anigu wiilasha qoryaha loo soo dhiibay waxba ma dhahayo, laakiin waxa weeye waa dembi bay galeen, ummadday dembi ka galeen, waddankay dembi ka galeen. Wax dastuuro ay ku doodayaan ma jidho haba yaraatee, waa wax beena. Haddii ay hagbad doonayaan, laba arrimood waa inay ka horreysaa. Caasimaddu waa inay hagbad noqotaa kow. Dadka kale oo aan ahayn saddexda hagbadaana waa in laga dhigaa, waa inay ka baxaan oo saddexdaas isu soo haraan oo ummadda kale ay xaq yeelan oo dowlad gooni ay samaystaan. Labada arrimood waa in la helaa haddii hagbad la doonayo. Marka waxa weeye waxyaalahan kaleeto waa waxyaala raqiis ah. Garowe hadda maanta caasimaddii nabad badan baa la odhan jiray. Ummad badan maalintii dhaweyta Xamar baan joogay maalintii hore, yacni dad badan oo dadkaas maaragtay Soomaaliyeed ayaa maaragtay u arkayey inay hoy u tahay u arkayey ka mid ah runtii oo aada uga naxay. Hadda way adag tahay inay soo noqotaa. Evacuation baa berri lagu samaynaya ajnabigii, xataa diyaarado meel kalaa lagaga qaadaya, diyaaradaha Garowe lagaga qaadi maayo. Waa nasiib darra aada u weyn, aada iyo aada u weyn. Midna ogaada, qof xabad qaatay waa inuusan waxba ku helin, absolute waa inuusan waxba ku helin. Qof xabad qaatay waa inuusan waxba ku helin, ummadda kaga helin. Waa inaan ummaddu siin maaragtay yacni wanaag ay siin marna qof xabad qaatay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.